Agaasim Fuaad Xaaji Cabdiweli aa lasoo dhaweynayaa, agaasimiyaha loo cimaamadayaa, waa ujeediin. Agaasimiyaha loo soo dhaweeyey, agaasimaha 5 TV, maxaa leedahay?
Xasan Toob, waa mahadsantihiin.
Si fiican.
Welcome Istanbul 5 TV.
Wow.
Ma arkaynin wallahi.
Maya, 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 surprise. Ah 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 ah.
Yes, brother.
Xitaa kaamirada xitaa ma ogeyn, kaamirada xitaa wallahi ma ogeyn aan ku dhahay. Agaasimaha 5 TV ayaa Turkiga loo shidayaa, malaaqiyaa jooga, dad culusaa jooga. Xasan Baafo, maxaa leedahay?
Waa wareeyey, waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha 5 TV, Fuaad Xaaji Cabdiweli.
Maasha
Waxaan leenahay soo dhawow agaasima, haddaa la jarayaa baa.
Agaasimaheena 5 TV.
Kan inta la jari lahaa, kan in la jaraa fiican bo. Kanaa shidan.
Waxaan weligeed la arkin aa dhacday.
Alaabtaa yariisaan jaraa.
Isha.
Haye.
Isha, isha.
Isha
Way ka dhaaf.
Alaabtaas isha 5 TV ka ilaalinaya keega jar. Keega jar.
Keega maan jaraa? 5 TV ma jaraa?
5 TV ayaa ku qoran.
Xaaji, ma duubteen? Sawir ma ka qaadeen?
Welcome.
Kuwa hadhow ma aaminaya, waxay leeyihiin waxaan sawir oo aa samaysay.
Welcome to Istanbul.
May soo dhaweyntii hore wax ka jira male.
5 TV.
Soo dhaweynta caawa waaye. Som Turki ay marti qaaday.
Shirkadda.
Shirkadda kaargooga ugu weyn oo dalkan Turkiga, Som Turki ugu shidan.
Maasha Allah.
Alaabtaada ku keenaysa Nairobi, Turki, maxaa la dhahaa, Kenya, Soomaaliya, all adduunka dhan, Maraykan. Hadda waxaa maqlaya Maraykanka qof loogu diro wax alaab yariis oo isku
Si fiican, maasha Allah. Agaasimaha 5 TV Fuaad, lajanada Gudoomiyaheena
Booskeeda nala joogo. Cabdalla.
Cabdalla.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Maasha Allah, sharaf gaar ay noo tahay legendkeena.
Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf.
Senior
Senior journalist Bafo.
Waa wareey waaweynka.
Malaaqa, malaaqa, malaaqa weyn.
Magaalada nagu hayo.
Magaalada malaaqa nagu hayo. Surprise aan weligeed la arkin waaye. Waa jaraynaa, haye.
Keega maan jaraa? Waxaan hadhow soo diraa.
Keega inoo jare.
Dalaha u dira hasku dhex yaacaan.
Malava, malava ho, malava you.
Alaab kale jirto, qaab kale loo jaraa jirto. Sugu wili alaab kale jirto.
Inta la qaybinaysaa adiga.
Maya, nambarka oo meesha fadhiyaan oo ku xisaabtamaya. Waa fadhisaa marka. 5 TV-gan marka aan sawirta sug marka.
Maba sawiran miya adiga daa?
5 TV.
TV-ga ugu shidan.
Hooskaan maxaa waa kor iigu qabay?
Anaa yaababe, anaa yaaba wallah.
TV-ga ugu shidan soo maa?
Kan hadda warkaan waa soo gelinay, moogtahay.
Hay, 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 warkan waa ku jiraabe. Welcome to Istanbul 5 TV, Fuad Haji live aa lagu qoray.
Caawa waxaa soo gelinay marka agaasime ugu shidnaa leedahay.
Agaasimi ugu shidnaa waaye. Lajanada waa kuwaana, lajanada waa kuwaana, lajanada waa kuwaana, ujeediin kal iyo laab.
Awal xaafadaas
Waa soo dhaweyntii ugu yaabka badneed.
Laakiin afarta dhinac waxa iga dhigteen waa iwaasheen moogta.
Afarta dhinac surprise-kan weligay ma arkin.
Dhahay hubi baa soo dhexooy.
Waxaan joognaa
Raxmaan raxiim. Caawo halkan waxaan kusoo dhaweynay walaalkey agaasimihii 5 TV, Fuaad Xaaji Cabdicali. Waxaan leenahay Fuaad, soo dhawow magaalada, magaaladaadi waaye Istanbul, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Maaha markii kugu horeysay, waa markii labaad ay imaato magaalada. Waxaan ku leenahay agaasime, soo dhawow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibkey Xasan Toob, akhyaarta kale oo meesha fadhiso ee uu ka mid yahay Maxamed Yuusuf, Maxamed Cabdullaahi, Cabdalla. Waxaan idin leenahay kulligiin soo dhawa.
Waxaan soo dhaweyneynaa caawa saaxiibkeen Fuaad Xaaji Cabdiweli, agaasimaha 5 TV oo nooga yimid magaalada Nairobi. Waxaan ku leenahay saaxiib, kusoo dhawow magaalada Istanbul. Magaaladan waxaa waaye waa la isku soo dhaweeya, waa la iska sii dhaweeyaa. Asxaab badan oo maaragtay qiimo lahana magaaladan degan. Waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Cabdulaahi, madaxa Som Cargo, oo si fiican maaragtay noogu soo dhaweeya annaga lafteena magaalada. Xasan Baafo waxaan u mahad celinayaa, sidoo kale Xasan Toob oo isaguna marti noogu ahaa magaalada. Cabdalla sidoo kale soo dhawaa leenahay, beledka beledkiina waaye. Dhammaanteen martiyaan wada nahay, laakiin waxaa waaye odayaalaa noo joogo oo magaalada nagu soo dhaweeya mar walba. Kusoo dhawow Istanbul mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado soo dhoweyntii loo sameeyey saaxiibkay Fu'aad Xaaji Cabdiweli ay u sameeyeen dhalinyarada asxaabtiisa ee Baafo iyo Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed. Runtii Xasan Toob oo qayb ka ahay ayadana soo dhoweyntan waan u mahad celinaynaa. Saaxiibkii waxaan leenahay aniga wax badan kaama soo horreyn, waana sidoo kale anna laftirkayga waxaan qayb ka ahay soo dhoweyntaas iyo mahadcelinta laftirkayga qeybaan ka ahay. Dhalinyarada saaxiibadeenana waa u mahad celinaa, waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaan kusoo dhaweyneynaa saaxiibkeena Fuaad Xaaji, 5 TV, oo magaalada dalkeeda, magaalada Nairobi noogu imaaday, isagoo weliba si habsami leh noogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi oo aan gaari karin soo dhaweyntiisa, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay annagana inta karaankeena aan kusoo dhaweyno, maadaama uu noogu imaaday magaalada aan degnayn ee Istanbul. Sidoo kale waxaa igu weheliyo saaxiibkii Xasan Baafo, Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha xiriirka, iyo ninkii la yiraahdo ninka YouTube-ka ugu shidan, Xasan Toob, oo magaalada ayaantan maaragtay nagala wareegi rabo. Marka waxaa codsanaynaa Xasan Toob in si deg dega maaragtay laftiisaba aan u sii dhaweyno, asi soo dhaweyn u sameynayno, bye bye aan rabaa inaan u sameyno si aan u dirno magaaladiisa Xamar iskaga laabto. Marka intaasna waa kaftan. Dhammaantiina soo dhowaada. Magaaladan kolley waa magaaladeena labaad, waddankeena labaad oo waddankan wax badanaa joognay. Dadka imaanayana waxaan leenahay idinkana soo dhowaada, Ilaahay maaragta nagu ammaansado. Fuaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad meeshana soo dhowow. Waxaan aad maaragtay u dhiirigelinayaa dhalinyarada rab oo Soomaalida ah oo qof walba maaragtay meel inta madaxa la galay oo kala kacsaday oo shaqaysanayo, shaqa sharaf leh. Nin walbo wuxuu yaqaano ha ku shaqaysto. Maaragtay yaan maaragtay inaan qof walba isku mashquulin. Ninkii YouTube jabsana ha jabsado, ninkii TV furna ha furto, ninkii maaragtay oo si kale u shaqaysana u shaqaysto. Waxaa keliya maaragtay balanteena inaan wada shaqaysano, waddankeenana aan u tashano.
Runtii waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha 5 TV, Fu'aad Xaaji. Walaalkay, waxaan ku leenahay magaalada Istanbul dadkii gacanta ku hayay ayaa ku soo dhaweeyey, anigana dadka ku sacbatumayaan ka mid ahay, sababtoo ah aniga marti aan ahay, maalmo koobanaan joogaa. Halku dhigaygu ahaa qofkii ugu shidnaa. Waxaan leeyahay agaasimihii ugu shidnaa, agaasimihii ugu shidnaa agaasimiyaasha TV-yada 5 5 TV, welcome to Istanbul Ababa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa booskeena Maxamed Cabdulaahi, madaxa shirkadda kaargooga ee Somturk, oo martiqaad ballaaran inoo sameeyey, gaar ahaan aniga igu martiqaaday, iyo Xasan Baafo oo isagana aan aad uga mahad celinayo, labadoodaba si wada jira iyaga martiqaaday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Yuusuf oo isagana halkaan magaaladan aan marti ku wada nahay, mar dhowna Muqdisho la wada aadi doono, isagana u mahad celinaya oo barnaamijka qeyb nagala jiray. Cabdulaahi Gaab oo isagana madaxda sarsare ee xiriirka kubadda cagta ka tirsanaa, oo isagana saaxiibkay marti magaalada ku ah, isagana waa u mahad celinaya. Iyo sidoo kale Xasan Toob oo isaga siduu Istanbul waa shidan tahay, hebel aa shidan u dhahay, anigii igu soo gabagabowday, marka isagana waa u mahad celinayaa. Akhyaarta waa mahadsantihiin, dee soo dhoweyn oo aan filayna ay samayseen waan idinkaga mahad celinayaa. Dabcan meeshan dee jibsi yar iyo casho yarna aan ka cunaa u nimaanay. Afarta dhinac markii laiga soo bahalka laiga soo dhigay, Muqdisho maa joogta, alaabtii maa bilaabataan yiri, orodka meeshan waa ka ordi rabay. Marka anyway, aadaa idinkaga mahad celinaa Maxamed Cabdullahi soo dhoweyntaada. Asxaabtan 3 wiig ka hor, aan qiyaasa 2 wiig ka hor, Nairobi igu marti qaadnaayeen iyaga xataa. Marka marba qofka iyo tookadiisa waaye. Muqdishona dee Cabdullaahi Gaabaa nooga horeeyaan qiyaasa, isagaa meeshaas deegaankiisa yahay. Halkaasna uu nagu soo dhoweyn doonaa. Asxaabta waa idiin mahad celina. Saaxiibkay Xasan Toob oo maalmahan magaalada Istanbul iyo Ankara qabsaday, youtuberka ugu shidan isagana qabsaday, maanta annagii uu nala kulmay, si fiican uu noo soo dhoweeyey. Nin asxaab ahoo aad farxaan u ahoo oo happy iska ahaa, oo waxaan ku jeclahay suu dadka uga farxiyo iyo qof walba waa shidan tahay siduu uu niyadda ugu dhiso. Marka nin fiican oo aad u wanaagsan waaye, waa u mahad celinaynaa. Asxaabta waa mahadsantihiin. Turkiga kolley dal Soomaali labaad waaye, Soomaali fara badanaa joogto, business ka samaysa, arday fara badanaa jirto wax ka barata, ciidamo fara badan oo halkaan tababar ku qaataa jira, military ama police waxay noqdaan, dad fara badan oo ganacsi halkan ka sameeyaa jira.
Marka wanaagga badan ee Turkida Soomaalidu haysa aad buu u badan yahay. Dabcanna waxaasna waa xiriirka labada walaal ka dhexeeya. Marka waana ka mahad celinaynaa inta i daawanaysa, idinkana waa mahadsantihiin. Shukran.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.